Coldoon. Waar ninkaa wax ka weyn baa ka dhici doona, ha xidhnaadoo noloshiisa inta ka hadhay meesha ha ku jiro, jeelka ha ku jiro, waayo waa shakhsiyad liidata weeyaan. Waanu xidhnaanayaa, Allaha ku adkeeyo.
Madaxweyne waxaanu leenahay maanta si afeef dhiganaynaa, yaan berri marka "Free Coldoon, free Coldoon" la yidhahdna laga sii dayni ninkaa. Laba nin oo kalena ha naloo soo raaciyaanu leenahay, labada nin ee masaajidada iyo goobaha cibaadada khudbadaha jimcaha kala sara kacay ee waxaanay ogeyn iyaguna ka hadlaya, ee weliba qaarkood dagaalka ku.
Waxaan soo xasuustay kacaankii. Kacaankaa markuu qofka doonaya wuxuu odhan jiray dabadhilif, wadaad xume, dibu socod, qarandumis, waxyaabahaasa la tixi jiray.
Waa shakhsiyado xaasidiina, islamarkaana markii ay maqleen Cabdimaalig ayay maxkamaddu fasaxaysaa, waxa ay noqdeen kuwo calooshu olosho, islamarkaana hurdo gami waaye. Cabdimaalig oo ah nin samafalaa, islamarkaana dad badani ay ku farxeen soo dayntiisa markii lagu waayay wax dembiya, ayaa waxaa jira dadyow tiro badan oo ka naxay oo ay ka mid yihiin kuwa hortiina jooga. Haddaba intaana siro aad u tiro badan soo bandhigin, halkani waa kanaalka Ansixinta Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir oo ka mid noqo boqolaalka kun ee qof ee sida joogtada ugu xidhan kanaalka Ansixinta Wararka. Sidoo kale, si Cabdimaalig Muuse Coldoon aynu taageerno, codkeennana uu meel dheer u gaadho, walaal macaan, muuqaalka legree. Kusoo dhawaada muuqaalka oo faahfaahsan. Waxaa jiray dad aad u tiro badan, islamarkaana markii ay maqleen Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayay maxkamaddu ku weyday wax dembiya, waxay noqdeen kuwo hurdo iyo jiif falladi waaya, sidoo kale cunto iyo cabitaanba uu ka degi waayo. Waxaana ka mid ahaa dadkaasi dad aan hortiina hadda keeni doono, islamarkaana aad la yaabi doontaan waxyaalaha ay ku hadlayaan, iyagoona baaqyo kala duwan u diraya Madaxweyne Biixi iyo laamaha ammaanka, maxkamadaha iyo xeer ilaalinta, uguna baaqaya in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu noqdo mid xabsiga muddo badan kusii jira. Dadkani shakhsiyadahani sida gaarka loo adeegsanayo ayaa ah kuwo runtii tallaabooyin faquuqa ah ku kacaya, sidoo kalena bulshada iska horimaad ku sababaya. Dhowaan ayay ahayd markii helada Coldoon ay si weyn uga jawaabeen rag ku baaqay in Cabdimaalig la toogto, islamarkaana ay sababi gaadhay isku dhac laba beelood oo dega gudaha Somaliland. Haddaba saaxiibayaal, maanta waxaa iska hor yimi farxad iyo murugo. Farxaddu waxay ahayd in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon la sii daayay, islamarkaana laga fasaxay xabsiga, balse ay xeer ilaalintu ku dhigtay oo murugadii halkaasi ay ka soo noqotay. Saaxiibayaal, Alle subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo Alle subxaana wa tacaala xabsiga usoo fudaydiyo. Sidoo kale cid kastoo muuqaalka la garaysa, Alle subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in muraadkooda oosan midigta uu ka siiyo. Baleela daawada shakhsiyada aad u fool xun, islamarkaana ku baaqaya in Cabdimaalik xabsiga uu ku jiro muddo fara badan, sidoo kale ku tilmaamaya inuu Cabdimaalik yahay shakhsiyad liidata. Bal daawasho wanaagsan, muuqaalka dhammayso. Sidoo kale wixii rayigaaga ah iyo faallaa noogu reeb barta hoose komitiga. Mahadsanidin.
Waar ninkaa wax ka weyn baa ka dhici doona, ha xidhnaadoo noloshiisa inta ka hadhay meesha ha ku jiro, jeelka ha ku jiro, waayo waa shakhsiyad liidata weeyaan. Waanu xidhnaanayaa, Allaha ku adkeeyo. Waa Cilmi Daahir. Waxaa laga hadlayaa Coldoon. Ninkaasi waa cadowga Somaliland, absolutely waa cadowga Somaliland. Ma aragteen markuu Xamar jooga siduu qoslaayo farxadda iyo ninkaas sida u faraxsanyay? Ma aragteen? Waxa weeye ninkaasi maalin walba carruur dad dhalay buu soo dhigaa, ayuu soo dhigaa halkaa Facebooka soo dhigaa, isagoo ceeb ka sheegaya oo cay ka sheegaya. Waar ninkani mas-uuliyaddu hayaa waa maxay? Mas-uuliyadda uu madaxweynaha kula hadlayaa waa maxay? Mas-uuliyadda uu ku hadlaya, uu dalka ugu hadlaya waa maxay? Muxuu ka yahay? Ma maxkamad buu joogaa? Yaa dirtay? Yuu u shaqeeyaa? Waar ninkaa wax ka weyn baa ka dhici doona, ha xidhnaadoo noloshiisa inta ka hadhay meesha ha ku jiro, jeelka ha ku jiro, waayo waa shakhsiyad liidata weeyaan. Cadowga Somaliland baan u aqaanaa.
Waxaan soo xasuustay kacaankii. Kacaankaa markuu qofka doonaya wuxuu odhan jiray dabadhilif, wadaad xume, dibu socod, qarandumis, waxyaabahaasa la tixi jiray. Bismillaah, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan maanta kelmad kooban ka odhanayaa saxafiga ama weriyaha ama samafalaha Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, oo sida la ogyahay muddooyinkii dambeba ku xidhnaa xabsiga Madheera. Shalay ayaa waxaa soo baxay waraaqo xeer ilaalintu ay ku eedaynayso. Waraaqahaas waxaan ku hayaa iminka mobilkaygan, shan qodob ayaa ku qoran oo qaarkood runtii kaa qoslinayaan.
Shantaa qodob anugu markaan qiimeeyey maan garawsan, walow aanan loo yar ahayn, haddana dee caqliyaddii iyo qaabkii laysu eedayn jiray iyo dhaqankii baan dee garanayaa. Ugu horrayn, intaanan qodobada gelin, Cabdimaalig ama Coldoon isku urur ma nihin, isku kooxna ma nihin, laakiin wax ka weyn baa naga dhexeeya oo ah islaamnimada. Waxaana waajib igu ah qofkii islaamka difaacaya ee si xaqa u difaacaya inaan isbarbar taaga. Waa waajib isaaran aniga iyo qof kastoo islaamaba, waxaana ifaraya islaamnimada. Taa macnaheedu maaha wax kasta inaan kula socdo Cabdimaalig, laakiin wixii xaqa waan isku barbar taagaya. Markaan u imaado qodobkan eedaynta ah, shanta qodob ee halkan ku qoran, qodobka ugu horreeya wuxuu leeyahay waxaad ku eedaysan tahay inaad dacaayadaysay iskuulka Abaarso oo aad buunbuunin iyo ku samaysay waxyaaba sidaas. Iskuulka mar horaaba lagu xidhay oo uu 3 sano u xidhnaa, oo iyana aynu ogeyn siday ahayd. Keligiina maahee, ummad badan baa ka hadashay iskuulka ayaa waxa lagu qabto. Qodobka labaad wuxuu leeyahay waxaa lagugu eedeeyey, lagugu eedeynayaa dembiga ah dacaayad qarandumisnimo, dacaayad qarandumisnimo oo ku xusan walba qodobka saas, sababtoo ah taariikhdu markay ahayd intaa waxaad faafisay dacaayad qarandumisnimo oo aad sheegtay iskuulka Abaarso iyo jaamacadda Barwaaqo inay keeneen dadyo gurguracan oo u dooda ama sameeya ama lagu yaqaan falalka guracan ee qoomaluudka ah. Dee taas ma Cabdimaalig baa yidhi? Sawtii ummadduba ogeyd ninkii ay keeneen ee saxafiga ahaa ee Maraykanka ahaa. Taas ma wax maanta la isweydiinayaaba? Kaasina waa kaa. Qodobka saddexaad ee kale waxaa lagugu eedanayaa dembiga ah cambaarayn ummadda Somaliland, bal hadda ee qodobkan, iyo xeerdejinteeda oo aad dacaayadaysay. Yacnii xildhibaan buu dhaliilay golaha wakiilada ah, kiibaa laga dhigayaa inuu golihii baarlamaanka iyo xeerdejintii uu wax ka sheegay oo dacaayadeeyey. Xildhibaanka dee shacbiyaddii matalayay weeye oo uu dhaliili karaa, waxbuu ka sheegi karaa, wuu canaanan karaa. Wax mashkaladii xildhibaan in wax laga sheego habeen walba waa taa TV-ga laga sheegaya wax. Qodobka afraad ee lagugu eedeynaya bay yidhaahdeen waa golaha ha kaas waa ka afraad. Waxay yidhahdeen qodobka shanaad waxaa lagugu eedaynayaa ceebayn ku saabsan sababta taariikhda qoraallo iyo muuqaallo aad ku cabaaraynayso iskuulka Abaarso. Halkiin buu weli ku wareegaya. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah dacaayad qarandumisnimo ah. Waxaan soo xasuustay kacaankii. Kacaankaa markuu qofka doonaya wuxuu odhan jiray dabadhilif, wadaad xume, dibu socod, qarandumis, waxyaabahaasa la tixi jiray. Waa la ogaa wixii ka dhacay iyo halkay ku dambaysay. Markaan soo ururiyo qodobadan shanta ah oo aanu arko midkoodna inaanu meelmar ahayn, aniga waxaaba igala cuslaan lahaa iyagoo ku soo daraa madaxweynahaad wax ka sheegtay, kaasaa malaa uga cuslaan lahaa xeer ilaalinta. Nuxurkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa eedaysanahaasi inuu cadaalad helo waa qodob. Maxkamadaha eedayn maayo anigu, kolleyba intaan ogahay marbaa kiis ila galay shil gaadhi oo nimaanu ehelnahay uu waday ayaan odayaashii ka mid ahaa. Maxkamadda degmada iyo ta gobolkaba waanu gallay berigaa, wax dhibaataa kalemaanaan kulmin iyo cadaalad darro ah. Aniga markaasay ahayd. Taa macnaheedu maaha maxkamaduhu inay ceebka saliim yihiin, mana aha inay meel xun oo laaluush iyo bala ay yihiin, labada midna maaha. Waa intii anigu xogagaalkayga ahay aan la kulmay. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaynaa eedaysanahaas inuu cadaalad helo. Qodobada halkan ku qorani waxay u egyihiin qodobo siyaasadaysan, waxay u egyihiin qodobo laga soo shaqeeyey, waxay u egyihiin qodobo dana gaara laga leeyahay ayay u egyihiin. Iskuulka waynu ognahay gabadhii uu Cabdimaalig wax ka sheegay, waxaynu ognahay isla galabtiiba in lala cararay oo ay dalka ka baxday. Waxaynu ognahay sawirkii lasoo dhigay muuqaalka ahaa madaxweynuhu markuu khudbadaynayay dushiisa in geedkii kiristanka ahaa uu calaamadii ay sudhnayd.
Waxaynu ognahay ninkaa hore Maraykanka ah ee iskuulkaasi keenay, iskuulkaa waxyaabo badan ayaa.